Wacalaykum salaam. Hinda, Gaaljecel hadda luuqadooda way isbedeshay, ergey soo direen sida aad dhegaystay. Waxay leeyihiin haddaadna ammaan geliseen wiilashii isbaarada dhiganayay hubka way dhigayaan, duurkay ka soo baxayaan, meelay aadaan ma leh, way tuugtamayaan, ee ciidankana loogu daray leeyihiin. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Walaalkay, horta waa idin adig waa ku salaamay iyo inta kale ku dhegaysanayso. Awalan mara waxay ahayd shalay waa u jeednay baraha bulshada wixii ka dhacaya, baqbaqa iyo buuqda ka dhacaysay, buufinta ay isbuufinayeen waa loo wada jeeday. Shalay ma dareemi karin miyaa waxa soo socon kara ama dhici kara, ma qiyaasi karin. Maanta markii runta ay u timid oo nafta rubcadda ay soo gaartay, horta fiiri, nafta haddayba soo gaarto rubcadda maba lagaa aqbalayo, maxaa la dhihi jira, aqbal ma jira, ma ogtaa horta. Hadtaasay maraysaa marka maanta inay dhahaan wiilasheenna ha lagu daro ee waaba u jeedaa dadka madoqona loo maleeyay kaale dadka reer Mayland madoqomiin miyay u maleeyeen dadku? Wax laga yeeli kara maahan. Runta markii laga hadlo waa siyaasa guracan, dana kale ay wataan, waa ay fahamsama. Aniga marka waxaan dhihi lahaa iyagoo dhanbo ha dhaqaajiyaan, ha ku noqdaan gobollada ay ka yimaadeen boorta. Aniga taasaan ba dhihi lahaa Lafta Gareen iyo dowladdiisa. Waxaan kula talin lahaa nimankan Hawiye, Gaal Jecel Hawiye ku jiraa kolleeye, waxaan dhihi lahaa sidii saxaradaa la fogeeyo iyaga dhanbo. Runta haddaa rabta waaye inta balaayada waddaa la fogeeyo.
Marka waxaad leedahay macnihii iyagoo qoryo sitaa oo shalay isbaarada dhiganaya haddana ciidanka laguma dari karo.
Aniga taasaan dhihi lahaa. Abadan ma dhici karto, waa waxaan dhici karin abadan.
Waay.
Waa waxa waaye waa minshaar laba af leh.
Waay. Madaxtooyada Soomaaliya kulan deg dega ka jira, madaxweynihii dhulka la wareegay. Shabaab waxay amar ku dhiibeen ganacsatada in dhammaan dhaqaalooda ay kala baxaan shirkadaha ilaa iyo beritoole saa dambaan dhihi lahaa 26-ka Agoosto.
Sax.
Mahad Salaad baa loo yeeray, saddex degmay ku gorgortamayaan in Shabaab ay uga soo baxayaan, Xaradheere iyo Aadan Yabaal ay ka midka yihiin, 50 milyan in la siiyo, macnihii ay ka joojiyaan arrintan. Maxaad ka dhihi lahayd?
Haya. Taas waxay taraysa male, wax ay taraysa male, sababtoo ah Al-Shabaab waa xoogan yihiin. Runta haddii la rabo iyagaaba war dowladdaanaba Shabaab. Mahad Salad muxuu yarta isaga laftigiisa Shabaabka maaha. Maxaa been mal beenta laisu sheegay?
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Shabaab ha lala dagaalamana wuu leeyahay, degmooyin aan idinkaga soo baxaana wuu leeyahay.
Waxaas wax ka jira male.
Maxaa waa sidee malaayiinna wuu siinaya?
Waxaas wax maya, dee waa taqaanaa isaga laftigiisa waxaa waaye ninkaas beenta iyo naxliga waa Xasan waa la bartay. Runta haddii la rabo Xasan warkiis wax ka socda male, ilaan waa ninka shalay ciidanka laayoo la wada ogaa, waa ninka xalay markii ay ka dhacaysa ceelasha biyaha wixii ka dhacayay la ogaa, diiday xataa gurmad in loo diro oo faanayay oo ku faanayay waxbaan qabtay. Muxuu qabtay? Ciidankii uu laayay, Soomaaliya isku diray, lacagta eber, ilmihiisu meel kasta geystay. Walaalow, muxuu qabtay horta? Waxa uu ku faanayay xalay maxay ahayd? In la isweydiiyo waaye.
Waay.
Runta haddii laga hadlayo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagoo faanaya haddii dabkii uu kacay bakaarihii labaad ee Soomaaliya, soo ma ahayn in emergency shirka la xiro, gurmad loo sameeyo dabkaasi?
Dabcan dabcan taasay ahayd waajibka, taasoo ahaa xaqa markay tahay taasay
Habargidir iyo Abgaal iyo Raxweyn baa ku hanti beeshay macnihii xalay toole, Soomaaloo dhanna way ku baaba'day.
waa sax.
Marka haddana hawiyismna wuu wadaa oo Raxweynay ku duulay leey, macnihi Hawiyow Raxweyn ku duulu leeyahay. Hawiyaha dhegaysanaya marka siduu u yaallaa isaga nafsadiisa?
Haddee ma garan karo aniga Hawiyaha uu wato Xasan ka sheekeynayo, ma garan karo. Ma Hawiyaha uu isaga meel kasta geystay ilmihiisa kamida miya? Aniga xalay wallahi ma xal dhan maseex waa soo jeedo, sababta aan wiil walaalkeeya ilmihiisii iyo xaaskiisii meeshii deganayna ceelasha biyaha teeri xal dhanaan wacayay waa waayey. Ultima waxaan gaaray cod inaan u duubo iraada ila soo xiriir saadkiin, kadib cadow iisoo duuba, alxamdulilah inay nabdoon yihiin. Laakiin dad kaloo Soomaaliya meesha ku dhamaata, Sooma hantidooda ku baabaada. Xaqiiqda markii laga hadlo, Xasan waxaa waaye Abufiiri Xasana aragtay mushkilo oo dhan arag, sal iyo daba meeshay ku taala arag waaye. Soomaali maanta meel kastay ku dagaalaysaa, waa diradiraale, waa dulmiile, waa dhahaya hadalkaana waa dhahaya, waa munaafaqa ugu weyn. Kan ka xanaaqaya kan kale aan shaqadayda maaha. Munaafaq hadduu jiro waa Xasan. Dhagtiisa iyo afkiisa ma maqlaan. Nin madax soo noqday afkiisa nacalada ka baxaysa la arkaya shalay toore, maanta hadallada uu ku hadlayo loo wada jeedo, beenta iyo naxliga uu wado. War ma dadka ma wuxuu u maleeyay dadaan aqli lahayn inay ku jiraan? War maanta laba jirka ayaa fahansanaan ku iri Xasan brograamkiisa iyo sheekada meesha u socoto nin walbaa fahmi karo.
Ninka dhahay xalay ku faanaya wuxuu yidhi 2 sano kadib Soomaaliya waxay noqon doontaa barwaaq. Hadday baaba'do Soomaaliya, waa baaba'day. Aawo Soomaali maa jirto. Runtii in la isu sheego waa waajib, walaalo. Marka aadanow, waxaa waay kuwaan munaafiqiinta Ilaahay ha ka qabta ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay. Yaaq Beri Weyn haddaan ku noqonno, yacni dadkii shalay toole, ma arkaysa, luuqadda adag ku hadlaayay, maantana luuqaddan jilicsan ku hadlaaya, isbeddelkan xagguu ka yimaaday?
Ilaahay ha ka Waa laga xog badiyey. Waxay filaynaa ku hor yimid sooma. Waxay umalaynayeen inay maxaa la dhihi jiray, Lafta Gareen ciidankiisa inuu yahay ciidan berigii oo dadkii ay u bixiyeen looma ooyaankii masaamiirta madaxa ay u garaaci jireen umaleeyeen, ma ogta horta. Laakiin waa iloobeen in ciidanka la dhisay Farmaajo madaxiisana Allah ka sawaabiyo oo dhisay ciidankaas. Alxamdulilah, ani horaa uga sheegi jira, horaa u sheegi jira, waxaan dhihi jira: "War Hawiyow joog, war Hawiyow joog, ciidankan ha ku degdegin. Maanta Mayland tii aad taqiina maahan, tu cusub waaye."
Waay.
Wallahi wax kale ma dhihi jirna aniga.
Waay, laakiin sarkaalka joogay Wallaweyn wuxuu noo sheegayaa kuwa daraad soo istaagay abgaalaa nahay yidhi, siinka dheeraan xidhanaynaa yidhi Samaale, inay erge soo dirsadeen kuwii deganaa aagga Warmaxan ay Wallaweyn shalay tole usoo dirsadeen oy leeyihin annaga macnii colaad kuma jirno, walaalayaalow, haddaad tihiin Mayland, ma arkayse, sii ogaada. Maxaa laga baran karaa?
Waa munaafiqii kale soomaha, munaafiqiinta haddaan ka sheekaynayn soomaha aadano laba afle waaye, miinshaar laba afle. Waxay taraysa male. War waa kii tegey, kii shalay tegay waaye, kay ku hadlaayeen shalay ku hadaaqaayeen, kaas waaye midka yaallo. Aniga marka waxaan dhihi lahaa arxan ayaan loo gelin, asxaan ayaan loo falin, dabadaha laga gada, meesha ay ka yimaadaan ha ku noqdaan. Ani taasaan dhihi lahaa runtii walaal.
Waayo, ma ku talinaysaa nin qori wata oo gobol kale ka yimaaday inuu joogo stateka Mayland?
Abadan kuma talinayo aniga, taas maba ku talinayo.
Maxaad ku xukumi lahayd nin qorigiisi wata oo deegaankiis ka yimaaday oo yimaaday dhulkan Mayland? Maxaa ku xukumi lahayd xukun haddii lagu dhaho?
Waa inta qabtaa aniga inta qabtaan toogan laha, waaba toogan lahaaba no.
Waxaa leedahay nin qori wataa oo gobol kale ka yimaaday marti ma ahan.
Xaqiiqda taas waay walaalka. Marti maahan kaas, dulmiila waaye, dulmiyo wadaa.
Waa inuu qoriga ku haystaa gurigiisaa leedahay iyo statekiisi.
Haa, meeshiisaa ku hala tago, meesha uu ka yimid hala tago.
Waay,
Xasan xale wuxuu yidhi meeshaan ku waxa caleemo badan, qabiil kasta calaamo u samaystay, asaga lama heena wixii gobolada dhiso calaamo u sameeyey walaalo warba.
aad iyo aad. Isla beesha a ka dhalatay ee Habargidir doraad waxay dhaheen diyaarad kama soo degi karto Balanballe.
Marka
Haddana ma arkayse waxay leeyihiin gogol baan dhignay, nabadaan doonaynaa, cayrkaa lambar 1 ah, walaalaa nahay, Mareexaan waa awowayaasheenna, waa abtiyaasheenna. Maxaa isbedelay iyadana?
hadda waa goorma, waa goorma goortay aaba leeyihiin walaalkayow. Waa maqlahay shalay inay dhahay arag yaa naga diday. Ani waa u sheegay, waxaan idhi ariga suuq u geliya dhagax, arigaa naga dida leeyihin.
Laakiin hadda gogol nabadeedaan dhignay dhaheen abtiyaasheenna, Mareexaan awowayaasheenna, macnihi nabad waxaan ahayn kulama noolaanayno.
Waxay taraysa ma leh.
Maxaa isbedelay?
Marka horey ahayd waxaa isbedeladee waa laga adkaaday Soomaaliya laftigeedu, runtaa la sheegno, taasaa isbedesha abuu, midaasaa meesha taallo.
De marka sooma dhihi karno Hindaay dadka a ka dhalatay macnihii xishmad iyo wax ma xeeriyaan, laakiin cabsi bay yaqaanaan, sooma dhihi karno 30 sano?
Mareexaankii hore maaha. Abadan waa kaas ahey, 34 sano cabsiya yaqaanaa, wax kale ma yaqaanaan abo, inay cabsadaan ay yaqaanaan.
Laakiin qofka bini aadamka ah macnihii sow ixtiraam male inuu macnihii deris haddaad tihiin ama soomaalinimo ama islaamnimo, qofka macnihii garasho iyo ixtiraam soo looma wada noolaado? Ma cabsi keliya dad kula noolaanaysaa?
War noloshiiba kuu quuri la'yahay, intee daris joogaa nolosha aad nooshuuba kuu quuri la'yahay abo. Ilaahay marka laga baqaayo maba kuu ogolaba eh. Hadduu awood leeyahan kuri maanta hawaday kaa xir lahay, naftaa ku neefsanayso, laakiin alxamdulilah awood uma leh. Marka abo kuwaa nimankan dadkan meesha joogo, dad badan oo shacab oo waxaa joogo mooryaan noqday oo dhiig cabo un basa, kaba shaqayninba wanaag wax la yidhaah ma rabaan. Aniga marka kuwaasoo kale waxaan dhihi lahaa hala cirib tiro, na qabiilkii rabana ka dhashaano. Aniga taasaan dhihi lahaa walaalkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna ayay ahayd Hinda Cosoble oo stuudiyaha SMC inoogu warramaysa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale,